Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada koorsigeena iyo cusbaaya asaasiyaadka database management system. Casharadeenniiba halkaa inooga sii socday. Waxaan soo dhiganay wax loo yaqaano and operator iyo or iyo waxa weeye casharka ka horreeyey delete ahaa, labada cashar isku jiray. Casharkeenan maanta amba caawa ama habeen iyo maalin midkii ku tahayba waxaan dhiganaynaa order by ascending, order by descending. Waxaan isticmaalaynaa order inaan group ahaan mataqaana order si iskugu xigaan aan u habeyn karno, inagoo xagga hoose ka bilaabayna amba xagga hoose xagga sare ka bilaabayna oo isticmaalayna ascending iyo descending. Kolkaa waxa weeyaan dee xabad keliyato looma isticmaalaya, waa inaan yara badinaa. Querygan tegaynaa ama insertiga inooga fudud inaan xogta ka xirayno. 2575 inuu ID-giisu yahay, kana uu yahay Saalax, Saalax tusaale ahaan Cali uu yahay. Timeka xilligaas u baxaa, xilligaas maybe ka baxaa. Qofka ka kale ku xigaana uu noqon karo, uu sidaa noqon karo ID tusaale ahaan magaciisana noqon karo Maxamed, maybe Cali uu yahay, maybe xilligaa baxayo oo xilligaa kale kasii baxayo. Waxaa leeyahay go saw yar farabataan. Waxaa leeyahay haddana tusaale ahaan insert baan tegayaa, waxaan ku qorayaa 2551. Waxaan ka dhigayaa maybe inuu yahay Mustafa, inuu yahay Mustafa Siciid uu yahay, Mustafa Siciid la yidhaahdo, xilligaas uu baxo, xilligaas uu galo. Maybe waxa weeyaan ID-ga uu yahay intaas 33433 uu yahay. Magaca kale uu yahay Cabdi Weli uu yahay, maybe Cabdi Weli uu yahay, Cabdi Weli, maybe Khaliif uu yahay, uu xilligaa shaqa soo baxo, xilligaa ka baxo. Maybe imse qof ay noo diiwaan gashan employee? Waxayna diiwaan gashan ilaa iyo kow, labo, saddex, afar, shan. Ina waa tirinaya soo ma? Hadhow waxaan isticmaalaynaa number noo loo yaqaano oo incremental ah oo ku inoo tirinaya automatic. Halka waxa weeyaan haddaba waxaan doonayaa inaan group ku sameeyo order nacam aan habeeyo. Cali oo kale mar quraatan soo saaro. Caliga means waa capital iyo small. Waxaan leeyahay mid Cali oo small qor 578, maybe tusaale ahaan Siciid uu yahay, maybe Siciid Caligaa uun capital ka dhigsaan order ugu sameeyo, xilligaa u baxay, xilligaa uu soo galay. Labada time ka duug, 11-ka ka dhig. Way bal aan eega haddaba. Waxaan doonayaa meeshaan u socdaa isfahan. Waxaan rabaa wixii Caliya inaan order by aan u sameeyo. Order by maybe yahay first name Cali kula mid yahay, wixii last name bal inaan habeyn karo ayaan eegaya hadduu Ilaahay. Waayahay, maxaan leeyahay? Employee where ma odhanaya de xageen maanta waxaa odhanaya order by means order baa samaynaysaa ina shayga habaysaa la doonayso order ahaan aad ugu yeedho. Order by last namekiisu uu kula mid noqdo, last namekiisu uu kula mid yahay, maybe equal. Waa inaad specifica aad order garanaysa halkaa ku qortaa. Maybe uu kula mid yahay Cali. Go. Yes, xaguu mariyey? Wixii Cali waa ka hoosta mariyey, sooma hadde? Yes, Cali hoosta mariyey. Waayahay, maybe ID ma ku xayn karaa? ID-ga ascending iyo descending baan eegi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan samayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo sida ID-ga ay u kala sarreeyaan. Maxaan ka wadaa? Waxaan doonayaa iminka ID-ga maxaa u sarreeya? Kaa soo sarreeya sooma? Kaa soo sarreeya. Haddaba waa inaan order sameeya si ay u kala sarreeyaan iskugu xidhaa. It means by the order. Imika isku dhex daasanya sooma ID-yadu? Yes, waa inay straight sidii kala weyn aan waxeeya. Siday u kala weyn haddaan doonayo maxaan samaynaya? Oo descending. Haddaan siday u kala yaryihiin isticmaali waa ascending. Waayahay, siday u kala weyn aan sameeyo. Waxaan sameynayaa order by u habee iyo order by y means u habee Maxaan u habeynayaa? Order by the descending. Maxay qabataa? Order by the ID la deetaa descending, say u kala wen yihiin u habee. Maxaa leeyahay? Maxaa u sarreeya? 544. Waay, bal maxaan kaloo odhan karaa? Order by waxaad u habaysaa hadhow waxaan waad isticmaalaysaa query-yadan waa shayada ugu muhiimsan hadhow isticmaalka. By the means u kala habee baa lagu odhan doonaa, say u kala habeen. Order samee, order by siday u kala yaryihiin igu soo saar ID-yadu. Laga yaabaa in hadhow qofkan ID si kala wen yihiin si loogu qofka loo soo horgalay. Laga yaabaa dadka qaar maskaxaha adeegsadaan dad qofka dadka bini'aadanku maskaxdooda isku mid maaha. Dadka qaar baa adeegsanaya. Maybe hadhow waxay ka odhan doonaa ID-yada siday u kala yaryihiin isoo saar, siday u kala horreeyeen igu soo saar, siday u kala horreeyeen way siday u kala yaryihiin. Laga yaabaa in qofkii uu een ahaa 24 ahaa amba 4404 ahaa inuu ka kalena marayo numberkuna socdo maanta 808 oo kale. 404 oo qofkii horeysa uu ka xaq mudaya qofka 808 ka ID-giisii. It means laga yaaba qofkaas waa inuu yidhahdo waxaan uga soconnaa, waa inuu yidhahdo qofkii ugu horreeyay dhiiga mishaarka una kordhinaya. It means waa wuxuu ka mudan yahay shaqaalaha imika cusub oo kale. Saas oo kale ascending baan leeyahay, u habee by the ID-gan ascending. Ascending waa maxay? Waa sidai u kala yaryihiin. Numberkii yaraaba waa horreeya sooma, numberkii weynaana u hooseeya. Maxaan u samayn karaa? Tusaale ahaan order by bal first name aan ku eeganiyo last name waa maskaxune. Order by u habee magaca, order by waxaad u habaysaa first name-ka say u kala alphabetic is alphabetic waan eego. Maxaa u horeeya? Cabdiweli Maxamed maybe first name soo ma Cabdiweli alphabetic say iskugu xixigaan iyo u habeynaya. Waayahay, bal haddaan idhaahdo ka waran order by waxaad iigu habaysaa order by immediate inta waa soo qoranaysaa bas ama selecting baad leedahay hadhow. Laakiin hadhow ma select baa la odhanayaa? Waa barbarashada ba ku baranayne. Hadhow select lama odhanaye, caadi baa loo qorayaa. Waa inaad caadi u qortaa. Waxaa leeyahay order by waxaad u habaysaa by the waxaa kaloo odhan kartaa maybe fair ID-gaad ku qoraysa ascending soo maha, by the ID unde sidii kale yiri isaga u habeynayaba. Maybe dad doonaysid saaba odhan kartaa, ascending odhan kartaa, ascending odhan kartaa, saana odhan kartaa hadii la xiro. By the last name waa odhan kartaa isagna. Casharka inuu nagu dheeraado ma jecli. Conceptkaa yaree naqan waxaan uu kooban yahay, simple way wuu kooban yahay. Halkaa haddaan imika ballaadhiyo wuxuu noqonayaa maybe inuu 30 minute ugu yaraan 20 minute inuu noqdo laga yaaba. Marka waxaan doonaya in casharka 10 daqiiqa wixii ka yaraa ay noqdaan haddii la idhaahdo, siduu qofku si fiican ugu fahmo. Waa inuu sii ballaadhiya maskaxdiisa, u akhriya casharada, ku celceliya. Halka hal table umaan imika sameyno oo ahaa employee. Customer baan samayn karnaa, manager baan samayn karnaa, sales officer baan samayn doonaa haddii la idhaahdo maalmaha ugu dambeeya. ID-gan aan isticmaalaya waa ka gudbi doonaa, hadhow gooni baan u dhigi doonaa. Number baan isticmaal, no baan isticmaali doonaa oo ah tusaalaha incrementalka siduu inoogu tiriyo kow, laba, saddex, afar, shan.